Cabdirasaaq Mataan lix dameeruu lahaa, aduu kuu dhiibtay. Aw ceelka halaa wiifta iga dhacdaa dhahay, kareetadii aw waa gadatay, dharkaanaa kusoo gadatay.
Idle iga war, idle.
Balwadaadana tubaako waay iyo taambuu, maba kacaysid adoo taagan.
Idle war iga sii, idle, idle.
Aad baan ii salaamayaa saaxiibayaal, meelkaas ha joogtaan. Waxaa leeyahay kusoo dhawaada muuqaal kooban oo aynu ku eegi doono xaguu ku dambeeyey Iidaadi. Run ahaantii muuqaalada qaar oo Iidaadi markaa dib milicsa sameyso aad daawato ayaa waxaa dabcan dareemaysa qosol iyo weliba dabcan dhoola cadeen aad u qurux badan. Sababtay tahay majaajiliisa kasta waxa uu leeyahay time ama waqti ayuu leeyahay. Halkuu ku dambeeya ee dabcan majaajiliistaha lagu magacaabi jiray Iidaadi oo Muqdisho u kala kacsaneyd muddo ilaa iyo dhowr hal sana ah, waa 2019 weeyaane, markuu u boqolay dhankay weliba magaalada Nairobi, maxay tahay sababta ku kaliftay inuu gebi ahaanba u joojiyo YouTube-ka? Sidoo kaleeto inanta inta badan uu dhihi jiray jecelkayga weeyaan, ismaha weeyaane, ma helay oo iminkan xaas miyuu leeyahay Iidaadi? Intaasi in ka badan saaxiibada ayaa muuqaalka ku daawan doontaan. Saaxiibada waxaa idin leeyahay soo dhawaada muuqaalkan warbixinadii ugu dambeeyey ninka la yidhaahdo Iidaadi oo iminkan ee ku dhex mushaaxaya gudaha magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, aynu eegi doonaa. Saaxiibada waxaan idin leeyahay soo dhawaada oo YouTube-keena Rashka True Love nagu cuseeya subscribe, sidoo kalena like-ta inoo saara. Waayahay saaxiibayaal, run ahaantii nolosha ayaa ah in markaasi dabcan maraad farxdo, marna aad murugooto, laakiin nolosha sidoo kale waxay tahay inaad mararka qaar baraha bulshada aad si fiican ugu muuqato, kadibna lagu buunbuuniyo, buunbuunin dabadeedna dabcan hawada ka baxdo. Wax kasta waxay leeyihiin dabcan waqtiyo. Iidaadi wuxuu ka mid ahaa dadka inta badan lagu madadaali jiray. Hal sano ka hor waa shumaca inta badan dadka ka qosolisiin jiray sanadka markuu ahaa 2019-kii. Alelehay muuqaalada Iidaadi dib markaa sameyso, markaa daawato waad qoslaysaa, sidoo kalena waxaad u qoslaysaa si keli laaba. Xataa haddii xanaaqsan tahay waxaa laga yaabaa in muuqaalada Iidaadi aad daawato oo aad dabcan qosli doontid ama markaasi aad qosli jirtay. Run ahaantii Iidaadi waxa uu ka mid yahay dadka inta badan madadaalaya shacabka ama qof kastoo afka Soomaaliga ku hadla, wuxuuna inta badan Ilaahay uu xigmad u siiyey dadka inuu ka qoslo siiyo, inkastoo dadka qaar aysan ku qoslin hadallada qaar, laakiin badi inta badan wuxuu ka mid yahay dadka dabcan nolosha ku bilaabay ama nolosha ka bilaabay nolosha ebera ilaa iyo iminkan heer, inkastoo heer wanaagsan uusan gaarin, laakiin noloshiisa iminkan rag weeyaan waa uu dhacsanaya. So marka iminkan waxa uu ku nool yahay gudaha magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya. Ee gunaanadka waa dhammaadka 2019-kii ilaa iyo weliba bilowga 2020-kii ayuu dabcan u boqolay dhankii weliba magaalada ee uu muddo uu joogay ninka la yidhaahdo Iidaadi, oo waa magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya weeyaane. Iminkan wuxuu ku sugan yahay gudaha magaalada Nairobi. Run ahaantii sidii hore ma aha. YouTube ayuu lahaa oo dabcan ay ku qornaan jirtay Iidaadi Official, laakiin waxaa inta badan dadka ay leeyihiin YouTube-kaasi asaga miska leheen, dad ayaa u dhiibtay oo lacag ayaa lagu siin jiray. Sababteed hadduu asaga lahaan lahaa Nairobi waa uu dabcan waa uu sii wadi lahaa. So marka iminkan waxa uu dabcan Nairobi ayuu joogaa. Dadka qaar waxay leeyihiin iminkan dukaan yar ayuu habaystay, sidoo kale oo uu ka ganacsanaya, laakiin ninkan odayga kolley ma la sheegi karaya waxyaabaha uu dambeeyey, laakiin 100% waxaa lagu qiyaasayaa inuu iminkanba noloshiisa ay tahay mid markaasi aada u roonan. Waxaynu saaxiibada dib milics ku samayn doonaa muuqaalo inta badan markaasi ee baraha bulshada markii hore ee laga wareysan jiray. Run ahaantii iminkanba waad qoslaysaa caadiya. Dad badan ayaa aaminsan in ninka la yidhaahdo Iidaadi uu yahay majajilisi, halka dadka qaarna aysan aaminsanayn. Dad badan ayaa ka mid ahaa oo inta badan oo ka jafa jiray dadka ku nool gudaha Muqdisho. Baabajey ayaa ka mid ah dadka uu aadka u jeclaa inuu dabcan ka jafo. Sidoo kale JK iyo weliba Ajakis ayuu aad sidoo kale u jeclaa. Sidoo kale hadallo caana ayuu inta badan dabcan uu dhihi jiray ninkii la yidhaahdo Iidaadi, waxaana sidoo kaleeto ee la aaminsanaa hadallada qaar uu sheegayo, inkastoo dabcan sida aan horey idinkuugu sheegayba dadka qaar aysan ku qoslin hadallada, laakiin Iidaadi iminkan lama hayo. Saaxiibada, bal dib u milics haddaynu sameyno muuqaalo markaasi waxaynu soo qaadan doonaa oo dabcan isaga oo dabcan hadda Baabajey ku dhigan oo haddana sidoo kaleeto fanaaniin kale ee dabcan Jaamac iyo fanaaniin kale asiga ku dhigan. Bal muuqaal.
Cabdirasaaq Mataan lix dameeruu lahaa, aduu kuu dhiibtay. Aw ceelka halaa wiifta iga dhacdaa dhahay, kareetadii aw waa gadatay, dharkaanaa kusoo gadatay.
Idle iga war, idle.
Balwadaadana tubaako waay iyo taambuu, maba kacaysid adoo taagan.
Idle war iga sii, idle, idle.
Cali Caliyow ka warra, Cali Caliyow.
Idle war iga sii.
Cali Caliyow dhar kaaga qaadaa. Cali Caliyow dhar ma in qaadaa walaal.
Fanaanka horta jaanis.
Dhowr mar wada adaan ku rabaa.
Aniga Iidle
Ani maxay u falay ani?
Adigu sidaadaan kugu rabaa.
War ninka Iidle ugu sheekay.
Iidle u sheekay.
Naag dhan baan rabaa aniga.
War adiga fiiri, dhegeyso.
Naag adba kuma rabtee, foolxumadaade.
Buufisaa ahay.
Annagaa kaa xishoonayne, naag kuma rabtee.
Hees walba qaad, ma raba naag ani.
War dhegeyso.
Hay.
Iidle iga war.
Ani adiga waxaan ku siin lahaa, ani ilka maan ku gashanaa mise qarash?
Dilkaan 5 sano kor baad leed ilkaan gashanaya, xagee dilkaan ku gashataa?
Waxaa laga yaabaa, daawada, inaad qosashay, sababtay tahay Iidaadi muddo ayuu dabcan uu ku haystay Muqdisho, isagana ahaa dabcan ninka keliya dadka madadaalaya, ninka keliya ee dabcan bulshada madadaalisa ayuu ka mid ahaa. Waayahay saaxiibada, waa ka bal dhanka kale hadday u boqolno muuqaalkan oo aadka u xiisaha badan soo daawo. Muxuu leeyahay oo muxuu ka jafayaa alelehay ninkan odayga? Waa qosol miiran weeyaan, aad iyo aad.
Saaxiib, Banaadir aa liiga soo wacayaa, maxaa leedahay?
Shaaftabiya.
Yaa ku soo wacaa?
Yaa ku soo wacay? Yaa ku soo wacay? Magaciisa ku soo wacay?
Waxay soo wacay mataqaanaa Farxad Sugay.
Aye.
Yaa jooga?
Mid bidaar inta kule.
Iyo kale.
Aa joogano oo xariif waa laakiin.
Ka kale yaaba. Ka kale yaaba.
Ka kale yaa magaciisa?
Xabadayda dabkay ka casaysaa kuma laho.
Ka kale yaaba, ka kale.
Galaa Kashaanba walaalkiis.
Magaciisa Allah.
Yaa.
Magaciisa Allah.
Shaab wanaagisa.
War waa yaaba un.
Aye.
Ninkaas Kashaanba waan la yaabay. Bataate lo cunaa. Maroodi miya? Maroodi, maroodigi intii ku nool miya? Maba qadeeyaba, bataate lo ku qadayna. Fanaanka adi waxaan ku weydiinaa.
Gashaambo.
War saddex dambiil oo bataati cunaa.
Shaambuu kureysanaya.
Ah.
Aad kureysanaya.
Ah.
Magaciisa kale waxaa la.
Farxad Sugu u shaqeeyaa Banaadir luuqooda sportskii soo.
Waayahay saaxiibada, intan ayaa kuwa kaniya kusoo gabagabeynaya muuqaalkan oo dabcan aynu ku eegi doono ama ay ku eegi doonay Duubilicsi oo ahaa ninka Iidaadi ahaa. Run ahaantii dad badan ayaa isweydiiyey Iidaadi halkuu ku dambeeyey oo iminkan halkuu jooga, laakiin waxa uu jooga gudaha magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Noloshiisa waa iska nolol heel sar weeyaan. Saaxiibada, waxaan idin leeyahay bal muuqaalka muuqaalkiisa xiga noola kulanti. Waxaan idinka codsanayaa in YouTube-ka Rashka True Love no subscribe karaysan, sidoo kale like-tan uga caawisan, sidoo kalena subscribe-ta aad dabcan noogu naxsataan, oo dabcan waxaynu leenahay hami sare ayaynu leenahay saaxiibada, kor noo qaada, dadka keliya dadka kor u qaadayaa tihiin, waana mahadsantihiin.